Kulan ay isugu yimaadeen ganacsatooyinka Somaliland iyo rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxay ku soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii London ee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray. Shirkani oo guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in Somaliland iyo ganacsatadoodaba ay guul u tahay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Beryahan waxaa socday wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkaasi qaabka uu dhacay ee xukuumadda Somaliland ay u daadihisay, uga qayb gashay ee u samaysay, waxaan halkan ka jeedinayaa ganacsatada Somaliland garawshiya ay ka bixinayso inuu qaabkii ugu wanaagsanaa ee loo baahnaa uu yahay. Sidaa aawadeed bogaadin iyo taageero aanu ku taageerayno xukuumadda Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo, kuna taageersannahay kuna daba taagannahay wadahadalkaas uu kula jiro Soomaaliya, oon u aragno inay tahay waddadii lagu helayey ictiraafka Somaliland iyo horumarkeeda uu ku suuro gelayey. Somaliland way ka gudubtay xilli loo boqo, waa mashhuur, way qaangaadhay. Marka waa ku taageersannahay madaxweynaha go-aankiisa ah Somaliland inay gaadhay xilligii miis walba oo danta Somaliland ay taallaba inay tagto, ay ka gorgortanto, ay aragtideeda iyo mowqifkeeda iyo danteeda ay ka sheegto.
Ganacsadaha Cali Ibraahim Ciise oo ku hadlayay afka ganacsatada Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waddo hore oo ay ku kala goyeen ma jirto. Haddii la yidhaahdo yaan la wada hadlin oo midba gaarkiisa uu iska gidaar cidlaa iska taagan yahay, cid allaale cid ku og iyo cid allaale cid ku maqashay midna ma jiro. Waxaanu dowladda ku taageeraynaa, annagu ganacsataanu nahay, ganacsiga meel walba waanu ka ganacsannaa. Waxaanu ku taageeraynaa dowladda shirkaa ay la gelayso Soomaaliya in ay guul, iminkana guul bay ka gaadhay, ka dambee soo socdana wax Somaliland mudaro ugu jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan marka la wada hadlo ee ummaddu wada hadasho, waxa idiin dhexeeya caalamkaa inoo dhexeeya, gaal iyo islaam, caalamkaa ina dhegaysanaya oo ina wada hadlaya. Wadahadalkii markuu soo baxo waxaa la leeyahay qofna lama qasbi karo, aftiha laga qaadun baa la odhan karaa. Ictiraafkeennii wuxuu ku simayey intaa. Waxa aanu aad shacabka Somaliland aad aanu ugu sheegaynaa in ummaddu maanta ay u baahan tahay in macnihii ictiraaf loo raadiyo, dalkii loo caalamka la maqashiiyo